Munaasabad meeqaamkeed u sarrayso ay ku qalin jibinayeen difcaddii labaad ee ka baxday iskuulka Alxikma ayaa ka dhacday Jaamacadda Boosaaso ee magaalada Garowe. Xalfaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, shirkado ganacsi, maamulayaasha iskuullada ku yaala magaalada Garowe, culimo, waalidiin iyo maamulka macalimiinta ardayda iskuulka Alxikma. Maamulka iskuulka iyo ardayda qalinjibinaysa ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Ujeeddada iyo munaasabadana loo caqiday ay ahayd weynaynta iyo ducaynta iyo hambalyeynta ardada ka qalinjabisay sana dugsiyeedka 2021 2022 ee dugsiga sare Alxikma, tiradooduna gaarayso 171 arday oo isugu jira 112 wiil iyo 59 gabdhood. Ardadaas runtii hayaan dheer ay soo mareen, hayaan dheer oy waxbarashada ay soo mareen. Waxbarashada waxay ku bilaabeen 215 arday, laakiin haddii la ordo, maxaanku idhahdaa, waa dhici karaa in la kala haraaro, inkastoo arday badan meelo kale u bedelay ay jireen beddeshay, laakiin maanta 171-da arday ayaa ka qalin jabinaya insha Allahu tacaala, oo bisha May haddii Rabbi idmo u fadhiisan doonaa imtixaanka ay la wadaagi doonaan dhammaan gobollada Puntland. Waa dufcaddii labaad sidii hore loo sheegay. Run ahaantii madaxdu waxaanu ugu xusnay inay ardada u duceeyaan, la dardaarmaan, tubta toosanna ay farta ugu fiiqaan sida caadada ah. Annaguna sidaas oo kale ardadayada waxaanu leenahay marka u horraysa, hayaankii dheeraa ee aad soo madheen oo gebagabadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo. Marka labaadna noqda kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca, waxbarashadana inaa halkaa ka sii wadaan, inta idiin dhammanna Alla subxaanahu wa tacaala idiin fududeeyo.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay annagoo og isla markaasna dareensan wakhtiga iyo waayaha uu ku jiro dalku, loona baahan yahay ardadu inay dareemaan waxa ku heraarsan, isla markaasna bulshada la dareen noqdaan. Ardada dugsiga sare Alxikma xafladoodii qalinjabinta qayb ka mida waxay ku deeqi doonaan insha Allah abaaraha. Waxaana sheegi doonaa haddii Ilahayd shan booyadood ayaan lagu deeqi doonaa haddii Ilahayd abaaraha. Shantaa booyadood cidda ay qusayso ayaan ku wareejin doonaa. Masadaan Minhaaj baan fadhiya soo ayadaan ku wareejin doonaa haddii Ilahaydmo. Shantaa booyadood waxa weeye isagoo waddanku sicir barre ka jiro, isagoo waqti adag lagu jiro, ayaan go'aansanay inaan xafladdaydii ka jarno, isla markaasna aan bulshada ugu deeqno.
Kasoo qaybgalayaashii xalfaddan ay ku qalin jibinayeen difcaddii labaad ee ka baxday iskuulka Alxikma ayaa u hambaliyeeyey, sidoo kalena ardayda la dardaarmay, islamarkaasna Alle uga baryey in Rabbi u rumeeyo riyadooda.
Waajibaadkana waxyaalaha fududeeya oo nolosha if iyo aakhiraba sahla oo fududeeya waxaa ugu horreeya aqoonta. Wax ka horreeya ma jiraan. Qofku isagoon waxba aqoon buu dhashaa. Ifka waxaa qabsanayso iyo aakhiro labadaba waxaa hagaajiya waa aqoonta. Aqoontuna waa taad meesha u fadhidaan. Kuween dadkeenna waaweyn iyo dadkeenna yaryarba aynu ku dadaalno aqoontu noocay tahayba. Kowna aynu waajibaadkeenna garanno oo aynu qof waliba meeshuu kaga jiro bulshada, kuwa ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya, kuwa ugu waaweyn iyo kuwa ugu yaryar, isku si aynu waanada u qaadanno oo qof waliba dib haysu xasuusto bulshada meeshuu kaga jiro.
Runtii caawa waxaan u malaynayaa halkan qofka soo istaagaa intii horena ay madhay waa laba shay: waa duco, hambalyayn iyo dardaaran lagula dardaarmaya ardada ka qalin jabisay iskuulka Alxikma. Marka koowaad waxaan la qabaa hadalka intii iga horraysay, waan idinku hambalyaynaynaa guusha iyo meesha aad soo gaadheen. Waxaan idiin rajaynaynaa imtixaanka keliya ee idinka haray in aad waxbarashada aasaasiga aad soo xidhaanna in Ilaahay idiin fududeeyo, meeqaan fiican iyo meesha aad rajaynaysaanna aad ka gaadhaan. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa waalidiinta tacabkoodii uusan khasaarin ee halkan idin soo gaarsiiyey, ahna gacanta koowaad ee qof kasta oo meel gaaray ama waxbartay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka oo wakhti badan runtii idin soo geliyey. Waxa idiin qabteenna laga yaaba maanta inta aad ka dareensan tihiin 100% jeer in ka badan.
In aad dareemi doontaan wakhti kale oo aan maanta ahayn. Waa mahadsantihiin asaatidada barakaysan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaa u soo qabateen.
Waa idiin ducaynaynaa, waan idinla dardaarmaynaa. Hadda dafcaddii labaad ee dugsigaa sare ka qalin jabinaysaa tihiin. Xafladda waxaa laydiin qabtay idinkoo imtixaanka idiin dhiman yahay. Hadda ninka maanta ardayga xafladda inta loo qabto oo loo qabtay berri imtixaanka ku dhacaa waa foolxumo. Waxaad samaysaan dadaala, imtixaanka waa idiin haray. Imtixaanka insha Allah inaydnaan ku dhicin waan idiin ducaynaynaa. Aad baan u salaamayaa afka waalidiinta anoo ku hadlaya. Ilaahay meel khayr qaba ha idin geeyo, kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidkooda iyo naftooda iyo kulli anfaca Allah idinka dhigo.
Oo si gooniya iskuulka soo xisaaray ilaa 30 qoys, 40 qoys inay diyaariyaan waxay ku afuri lahaayeen bisha Ramadaan. Iskuulaadka oo dhanna waa saas. Arrintaa marka bulsho weynta meesha isugu timid, waxaan ka faa'iidaysanayaa munaasabaddan in dareenkaa la qaato oo walaalaha baahan bishii Ramadaanna waa soo dhowdahaye in laga warhayo, daris ahaana looga warhayo, guud ahaana looga warhayo. Annaga iyo ardaydu isma mooganin, waa iska warhaynaa. Intay dugsiga dhiganayeenna saaxiibbaan hayn dhow, haddana farxadda waan la qaybsanaynaa. Hadday ka baxaana saasaan saaxiib u sii haynayna insha Allah ilaa heer jaamacadeed.
Ardada dugsiga sare Alxikma ka qalin jabinaysa oo runtii dufcaddii labaad ee maraysa, waxaan kula talin lahaa ama odhan lahaa: ardayay, wakhtigan aa ku jirtaan waa gabogabo, imtixaankiinina waa uu dhow yahay. Caawa haddii aad qalin jabisaan oo xafladdiina aad qabsataan, qof kasta waxaa laga rabaa inuu wakhtigiisa dhiman oo aan u malayn inay tahay adigu 2 bilood oo wax dhiman inuu ka sii faa'iidaysto wakhtigaas, qalinkiisina hore u sii qaato, uuna ku talagalo inuu Puntland ardada iskuullada kala duwan dhiganaysa wax la qaybsado, uuna runtii dadaalo oo wakhtiga uu soo lumiyey uu dib ka kabo.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay munaasabaddan quruxda badan ee qaayaha badan. Waxaan Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo munaasabad sida loo qabtay u hirgasha. Ardayda meeshaa ka soo qayb gashay ee labada bilood ka bacdi dugsiga dhammaynaysana, Alla waxaan uga baryaynaa guul iyo horumar baan uga baryaynaa. Wakhtigu waa iska gabaabsi, kelimaadkoo koobanna inaan dhahaan doonayey. Waa midda koowaad ee Jaamacadda Boosaaso kaalinta gacansiin iyo arday korin iyo soo saaris oo ay ugu jiraan mujtamaca iyo gacanqabashada iskuullada ardaydoodu ay ka soo baxayaan, aad baan ugu bogaadinaynaa.
Runtii aad bay ii farax gelinaysaa inaan kala soo qayb galo xafladdan qalinbedelashada ah. Waxaana aad ugu bogaadinayaa waalidiintii halkaa wax soo gaarsiiyey. Maanta waxaan ognahay waxbarashadu inay tagtay jeeb. Jeebkaa waxaa furay oo nafta u huray waa waalidiinta, khaasatan hooyo iyo aabbe iyo dad muxsiniina oo ka qayb qaata oo ardada kaba. Marka waxaan leenahay dadaalkaa dheer dadka soo sameeyey aad bay ugu mahadsan yihiin, welina waxay joogaan meel ay rabaan inay hore uga sii socdaan. Ardadana waxaan ku waarinaynaa inay halkaa ka sii socdaan, waalidkuna inuu weli sii garab istaago.
Waxaan leeyahay dhallinyarada qalin bedelanaysa, farxaddaasaan aad idinkula qaybsanaynaa ininka iyo waalidkii idinku soo tabcay, macallimiintiinnii, iskoolkii aad dhiganayseen oo heerarka kale lahaa iyo wakhtiga aad soo qaadateen inay caawa qalin beddelasho tahay. Iyadoo laadligeed baanu farxadda inla qaybsanaynaa, iyadoo caawa ay abaar baa lagu jira, saxansaxo la moodaya inay urayso. Waxaan u malaynaya micno kale inay inii leedahay. Intaas waa midda.
Ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magaca wasaaradda, waxaan rajaynaynaa xildhibaanku siduu uu yidhi inaan insha Allahu tacaala tixgelin doono qof walba dadaalkiisa iyo kaalinta uu galay. Haddii la yidhi imtixaanaadkii qish ma leh oo lama qishi karo, oo Puntland giyiga Soomaalida dadka afka Soomaaliga ku hadla waa meesha keliya oo imtixaankeeda uusan bannaanka u bixin, waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa iyaduna cadaalad inaan samayn doono insha Allahu tacaala, arday buundadiisa lagu qaymayn doono oo scholarshipka ama dal ha ahaado ama dibad ha ahaado inaan tixgelin doono insha Allahu tacaala.
Ardayda halkan caawa xafladooda lagu qabanayo, runtii sida la sheegay marxalad bay hadda ka gudbayaan.
Marxaladdanuna waa marxaladda ugu muhiimsan ee qofku uu ama ku tooso ama uu ka laabto waxbarashada. Marka waxaan filayaa 12 sannadood baa hadda ardada wax soo baranayeen. Waxa ay qaadanayaan waa shahaado dugsi sare. 12 sano natiijadii ka dhalatay baa hadda la qorayaa oo ardaygu rabaa inuu qoro maadooyinkaas mid walba wuxuu ka keeno. Waa arrin qiimayn ah oo adiga waxba aan lagaa weydiinayn. Warqaddaas waxay noqonaysaa wax ku hor yaalla weligaa. Marka warqadda waxa aad ku qoraysid iyo sida aad ugu dadaalaysid, waxaad ogaataa inay tahay mustaqbalkaagii iyo shahaadadii maalin walba meeshii aad aadaysid laga akhrisan lahaa waxa aad tahay.
Fagande Cabdicumar, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.